Aniga dafirta, Xalimoy.
Adigu dafiraad ma jiro.
Codadkii baan hayaa, codadkii baan hayaa, waraaqdii aan qoray maxkamaddaan hayaa weliba. Atiri Ninka ku dacweynayna.
Waa soo dir. Deekeen soo dir.
Dee waan hayaa.
Waxaba soo dhiib.
Marka hore adiga in lagu keenaan doonayay, sawirkeedana soo dhiga.
Anigu waxaad hayso waan hayaa ana waxa anagu waxba islama diidayno. Haddii halka ka tagnana waynu wada joognaa.
Maanta aniga dafirta, Xalimoy, maanta ay dafirta aniga.
Aniga dafiraad kama hadlayo. Waxaan doonayaa uun inaad siiqada qawlkaaga hagaajisid. Dacwad
Waan hayaa.
Daahiro, ma hadli karaa?
Islaamayna dhex jooga.
Waan hayaa, waan hayaa wax
Daahiro, ma hadli karaa?
Fahmaan uma rabaa.
Codadka adiga baan hayaa.
Iyo adduunkaba waan buuxa. Gabadhan kula hadlaysana annagaa ilmaadeera, annagaa jaara, ubadkaygu iska soo horjeedaan. Waxa ay sheegayso iyo waxay ka hadlayso dhan waan ogahay. Waxaan ka rabaa uun inay sidii loogu talagalay arrintaas.
Haddaaba ogta iyadu waa
Meegii sheeko maaha. Waxaan rabaa
Anigu gabadh halkan ka hadlaysa, Daahirow, uuma soo korin leefkan, iyakaa dadkanu dalbaday su'aal kastoo
Warkan maahane, kuwo kalaa lacaga ka dhacdaa jirto maxkamadda usoo socdo.
Aniga shaqada waxaa aniga muran ma rabo.
Aniga iyo Daahirow, daahirow, adigaan ku dhegaysanaya. Wixii su'aala i weydii, iyadana weydii, laakiin anigu gabdha halkan isku soo xeeray diyaar uma inaan ula contact la sameeyo. Haddii kale waan ka degaya anigu.
Aniga adaa soo warrano. Xaliim, maxaa ka shaqaysaa, Xaliim?
Waxaan ka shaqeeyay in anigoo, Daahirow dhegayso walaalkayow, anigu qof waxaan ahay bili aadana oo doonaysa bili aadamkana inay ka garbaxdo. Gabadh baa isoo dacweysay, Xaliimaan lacag ku leey bay tidhi, walaashay weeyaan, waxbana kama dafirayo, waxba ha gubanin, wixii jira anaaba sheegayay. Sada Xasan Qaalibna in yar ka hor way taagnayd, diyaar baanay tahay. Sadaanan aan deedsiyeyn, cid kastay keentaanan duudsiyeyn, laakiin Daahir Calasow ku kalsoonaada, su-aashii weydiiyo waan ka jawaabaya su-aashan ah, laakiin anigu idinkaa muduciyo anigay soo doontay. Waa ina waxaan idin weydiiyo aan idinka doono aad sideeda igaga jawaabtaan, anigana waxa lay weydiiyo sideedaan usoo dhigaya. Haddii aan wax markaa dafiro ama aan wax
Okay. Waaya, anaa arrinta anaa
diidiya ka hadla, dooda waxa doontaan sameeya. Muuna weligeen baan wada taagnay, waana wada taagnaan doonaa.
Arrinta Xaliim anaa Xaliim, arrinta anaa fududaynayo.
Alhamdulillahi.
Xaliim, arrinta anaa fududaynayo.
Haddii kale dee anigu waan idinka degi karaa, wax weyn maaha, waan ka bixi karaa.
Xaliimo, arrinta anaa fududaynayo. Waxaan rabaa, Xaliimo, gabadhan way noo warantay, $43,000 iyo ka badan sheegatay, lacaga kaashay sheegatay, paymentsay sheegatay, sawirkaaga keentay si aan kuu ogaano qofka aad tahay. Adna inaad dhinacaaga nooga waranto gabadha maxaa idin dhex maray oo Ilaahay kuu ogyahay, noo waran. Iska dhaaf iidaha, aniga ii waran, maxkamadda waran, maxaa idin dhex maray?
Maya, Daahir u dhegeyso walaalo. Anigu waxa weeyaan alxamdulilah, horta aniga horta walaalkay baa tahay, qof aan aad u taageerana waa tahay. Anigu waxaan rabaa horta dacwadda maxkamadda haddaad taqaano, muduci iyo madaacili baa la yidhaahdaa. Qofka muduciga ayaa la waraystaa, madaacaliguna waa aniga. Aniga markaa ay qofkanu dhammaystirto wixiisa ayaana su'aalaheeda qodob qodob uga jawaabaya. Gabadhana waxay tidhi markhaatiyaal baan haysta, markhaatiyada ha keento. Hadday leeda caawa ima diyaarsanana, habeen dambe ha keensato. Kow, taana diyaar baan aho, waan idiin jooga, waan idiin fadhiya. Midiyahan ay moodaysa inaan anigu ka baqanayana, midiya 20 sano ka hor baan anigu taagnaan ka hadlayay, oon Daahir oon iman baan anigu taagnaa oon midiyaha fadhiyey. Kow, taas halkaa ii dhig. Gabadhan annagu 2 isbuuc ka hor baan wada hadlaynay, 2 isbuuc ka hor ayaan wada hadlaynay oo ii tiri lacag ii soo diraa.
Beenaley. Beenaley, beenaley.
Okay.
3 bilood baa suukan dambeysay, 4 bilood baa suukan dambeysay.
Dhegayso, maalinta Sacuudiga, maalinta dhawada Sacuudiga aad maraysay Jabuuti, aad Sacuudiga tagtay, ilaa iyo anigu taariikhday hayd iyo xilligaad cajalada ii soo duubaysay, xilligaad ila hadlaysay, halkan ay aniga igu jirta, waxba igama lumaan. Anigu adiga kulama hadlay, laakiin Daahir baan la hadlay.
Waxay ii sheegtaa gabadha maxaa idin dhex maray, arrimaha kale xagga ii dhig.
Gabadhan waxa weeyaan dacwaday imika gabadhan dacwadana igu soo oogtay iyo markhaatiyadeeda ha dhammaystirato. Markaasaan aniguna Daahiro aan halay aamuso markaan.
Xagga dhig kiiskaas. Fiiri, aniga waxaan rabaa in laysku daalin kiiskaas. Adiga aniga baaristeeda gelaya, markhaatiyaashada anaa dhegeysanaya, aniga adaa kula hadlaya, dadka iga dhaaf, xagga iga dhig. Gabadhan maxaa idin dhex maray? Adiga ii sheeg.
Gabadhanu dee dacwadeeda ma dhammaystirna.
Adiga iska dhaaf gabadhanba. Adiga gabadhan waxbay sheegtay soo maaha? Xagga iska dhig. Adiga gabadhan maxaa idin dhex maray? Ii sheeg oo Ilaahay kuu ogyahay, Ilaahay kuu ogyahay kuu.
Gabadhan anaga waxaan dhex maray haddaan kuu sheego aan anigu kuu faahfaahiyo, gabadhan aniga iyadoo ninkayga magaciisa iyo lambarkiisa iyadoo sidata ayay gabadhan aniga gurigayga igu timi.
Kow.
Ninkaana waagaas waan isqabnay.
Kow.
Gabadh marka gabadhana i sheegayso oo maxaan ku dhahay sada la yidhaahdo ayaana lambarkayga iyo magaceedaba soo siisay, gurigaygay timi. Waxay igu tidhi, "Xaliimay, hawsha ninkaasu wado uu gabadhaa ninka u kaxeeyey baan doonayaa inaan galo."
Ma doonaysaa inaad gasho? Haa. Soo lambarkiisa ma sidatid? Haa. Orod la hadal, markaad soo heshiisaan eed wixii aad adigu ka rabtay ninkaa aad kula soo heshiisid, sidaa gabadhaa kale halkaa ugu dhigay alaabteeda iyo lacagteeda loogu dhigay baan intay loogu dhigay xawaaladaas ayaan kuugu dhigayaa, markaas haynoo ahaato. Waa laysla hadlay, waa la wada tegey, waa la soo heshiiyey, lacagihii baa lagu soo heshiiyey. Waxay ila soo ii timi iyadii inankeeda, sida ay sheegayso waa run. Waxay igu yahan lacagtii baan sidaan, waxaan doonaya inaan Saalim u shubno, waanaanu heshiine, kaale Xalimayna raac. Xawaaladaan tagno, iyadoo saa loo taagay baa lacagtii laga shubay already. Markii lacagtii la shubay, aanu shubnay, waxay samaysay hawshii waa loo ay dee ninkii way wada xidhiidheen, way wada galeen, iyakaa wada hadli jiray. Anigu 24-ka saac biyihiisa baan ahaa, gurigeeda maan tegi jirin, ayakaa ii iman jiray. Dad uu kaxeeyena way jiraan, dad waktigu ka dhacayna way jiraan. Kadib annagu dad derisoo walaalaa baanu hayn, ilaa imikana way og tahay. Anigaan hanti fara badan buu ninkanu gacantaygaga hayay. Ninkana nin marka horeba Hargeysa lagu dhibaateeyo, lacag 300,000 kuna lagaga dhaco, iyaduba og tahay oo caddaynteedii iyo markhaatiyadeedii maxkamadaha yaalaan bay ahaa. Ninkii kadib wuxuu sameeyey, markii hantidii intii inantaa, maxaan ku dhahay, iminka Sada Xasan, anigoo arda sababo ku maqan baa lacagaa inta badan la diray. Lacagtii adigu ninkii marka ku dhammaatay, carruurtii way baxeen, qaar baa tegey, intii aan tegina calafkooda gelina xilligii Trump qabsaday bay ahayd oo waqtigii baa ka dhacay. Kadib siduu ula soo hadlayo, iyagana habeen telefoonka ma dhigi jirin, iyagaa la hadli jiray, waa la wada xidhiiri jiray. Codadkoodii baa yaalla, codadkeedii baan hayaa, kuwii isagu soo diray baan hayaa, kuwii isaga ku wada hadlayeen baan hayaa. Every shay kaste heshiis baa lagu ahaa. Ninkii markii dambe ee isagana uu dee dhibaato waddanka markii horeba ka tirsanayay, wixii uu dee isagu qabay markaas ee qalbigiisa ku jiray Ilaahay baa og, laakiin annagu daacad baan ahayn ilaa iyada ilaa iyaka, annagu daacad baan ahayn. Dee sidii wax noogu wadaan ugu wadin. Anigana wixii laysoo gaadhsiiyo sidaan ugu diray, iyadoo saa iila taagan oo ila socdaan baan xawaaladda saa u dhigay. Okay, lacagtii waxaan ninkii uu naga goostay, shib uu naga aamusay, telefoonadii uu naga xidhay, internetadii uu naga bedentay, shib uu naga yidhi. Anigana iyagana waan u sheegay. Hal mar buu aniga arda sababay joogay ila hadlay, wuxuu igu yidhi, "Anigu ma rabo Afrika, mar dambe kuma soo noqonayo, labada caruuraad haysatana Soomaali sii, ma rabe." Naxdintii iyo dhibaatadii soo gaadhay markuu ninkaasu lacagaha dadka qaadanayay, si yar baa dee Soomaali waa iska taqaanaa, markay meel wax ku arkaan way ku ururaan. Laakiin Xaliimuu qabay unba aniga imika laygu eedanaya, shalay layguma eedeynay. Hargeysana waan wada joogno, shalay baan anigu Hargeysa ka imi. Anyway, waxaan anigoo ah ilmo yar baa iga xanuunsaday. Markuu iga xanuunsaday ilmihii yaraa waan soo qaaday, Turkigaan imi. Sada Xasan way soo geli doontaa. $1 ay leeyihiin haddii lahaa kitaab gacanta ka saarna waan ka saaray, afkayga inaana gelin, iyaduna way og tahay, kuwa kalena way og yihiin. Halkan baan ilmi yaraa la imi, intaa way ila hadlaysay, cododkeedii iyo say ila hadlaysay saan u sheegaysana way iigu waan kuu soo diri karaa now, right? Waxaa laygu yihi, "Xaliimoy, ninkii haddii la waayey waa inaynu dacweyno." Haye baan idhi. Anoo Turki jooga oo shilinka biyaha lagu cabahayn oo ilmaha yara sakaraadkaa wata oo miidiya fadhiistay oo dawarsaday oo ummaddu iisoo qaadhaantay, ayaa waxaa laygu khasbay haddana in ninkii loo lacagtiisii maxkamadda aan diro, oo iyagu maxkamaddii wakaalada aan dhiibo. Wakaaladiina Tasada Xasan aan ku qoray, wakaaladii baan dhiibay. Ninkii maxaan ku halkaasaa lagu dacweeyey. Saddexdii maxkamadoodba way soo xukumeen. Xukunkii iyadaa ii soo dirtay. Hadda now waxaan kuu soo dirayaa iyadoo ila hadlayso, igu leh, "Xaliimay, xukunkii waan soo qaaday, waanaynu ku soo guulaysanay dacwadii." Waa taas oon kuu diray videogeedii iyo codkeedii, haddaan kuu soo diri karaa. Daahirow, hal kelmad beena haddaan ku darayana dee Ilaahay baa iga marakaa. Okay, sidii xukunkii markii lagu soo dhameeyey, iyadaa soo dhammaysay xukunkana iyo inankeedaa markhaati ka oo suul ka dhigay, faylkii iyakaa hayoo dhammaystiran, gurigeeda ayuu yaalaa. Haddii cid la dacweynayo ama cid ay wax u raacayso ama aanay markii igu kalsoonayn, aniga intay kalarka igu dhegtay ayay dacweyn lahayd. Okay, waa la dacweeyey Saalimi, dacwadiisoo dhammaystirana waan hayaa, warqadeedii oo dhammaystiran. Haddaanad haynin, haddaan kuu soo dhigaya. Sada Xasan intay leedahay, anigu intaan leeyahay, iyaduna intay leedahay. Hadday lacagtaa lacagaan hayn gabadhaa Muuni iga doonayso, $100na dheeraad ha ka ahaado, ay leedahay Xalimo waan u diray ama waan siiyey. Daahirow, saacaddaa now rayd ummadda islaamkii halkaa ku jirta haddaan doono ka tuugsanaya, dee waan siinaya. Laakiin lacagtaasu lacagii markii horena heshiis ku soo bixisay bay ahayd, markii dambena aan heshiis ku dacwoonay bay ahayd. Waxaananu hadda isku ogeyn oo gabadhaan codkeedii iyo suuradeedii iyo waxay ku hadlaysay intaba aan markhaati ana kuugu hayaa inayna khayr rayd ahayd. Guri buu ninkan Jabuuti ka dhistay, gurigii iyadaan u dirnay, iyadaa soo aragtay, lacagtay ku soo arkaysay anaa u diray, ay ku soo jeegaraysay. Waxay la tagtay Jabuuti bay tagtay, gurigii way soo aragtay. Waxay tihi, markaan iminka ka soo noqdo Sacuudiga ayaan Xaliimoy aniguna adiguna halkan ka soo baxan bishan, markaad sharciga iyo waxaas kuusoo hagaagaan, Jabuuti inaan iskugu tagno oo ninkaa Maxaan kuriyay aan xoolahayagii dee haddii iyadoo halkaa dacwaddii kasoo dhameeyeen aanu haddana Jabuuti aanu dacwaddii u soo rogno ayaa maxaan kuray aanu anaku iminka heshiiskaygu ahaa, Allana nagu ogaa, ummadduna nagu ogeyd wixii na ogaa. Haddii ay dadka kale aanay ogeyn, annaga saddexdeeda dumara ee sheekadan ay qusayso, inankeeda iyo haddaanay u sheegin iyo dadkeeda haddaanay u sheegin, saddexdayadu saas aanu heshiis ku ahayn. Hadday sada way iman doontaa wax ka bedeshana, anigaa beenalaya. Miidiyahana saacaddii telefoon layga soo diraba diyaar baan waan taaganahay. Kow, ninkii maadaama dacwadii maxkamadii waa akhrista muslinka Ilaahay lama ribeeyo, aniga ina layga dhigo tuugo wax dhacday beri iyo saa dambeba haddii la Xaliima waa tuugo, waa tuugo, wax aan jirin laygu masabidana, Allaha 99-ka magac leba qofkii i ribeeyey horta aan ku xawilay ama halkan ha saarado.
Halkaa ku jooji, hadalkaa
Because leef baan kuugu soo dirayaa, leef haddaad warqadii ayagu hayaan ha kuu diraan.
Okay, jooji Xaliimo. Markay ku timid ee xawaaladda aad tagteen, lacagta ma ayadaa gacanteeda ku dirtay oo kuba xawaaladda u saxiixday, mise adiga ku dhiibtay oo magacaagaa lagu diray, mise magaceedaa lagu diray?
Mid lacagta mid waan wada soconay oo ninka inta u dhiib baan kuri Muuna, intay saa ninka ugu dhiibtay baan kuri magacayga ku dir, oo waabaan wada joognay xawaaladda. Xawaaladana Muuni markii dambe waxaad ku markhaati kaaga ah markaan anigu imika aan joogay Turkiga ee lacagaha xawaaladda laga soo saarayay, Muuni iyadaa xawaaladda u tagtay ninka xawaaladda oo ila soo hadalsay.
Su-aasha aan ku weydiiyey jawaab. Lacagta ma magacaaga ku baxday mise magaceeda ku baxday?
Maya, lacagtu magacaygay ku baxday, been ma sheegayo, magacaygay ku baxday, laakiin raalli baan iskala hayn, waana wada soconay. Intaan ku uri ayaga shub ayaa waxay igu tiri aniga baasaboorkii baan walaal soo
Lacagta magacaaga ku baxday meeqa waay oo ninka loo diray?
Lacagta magacayga ku baxday waxa weeyaan lacagta halkaa ku qoran, warqadda maxkamadda ku qoran.
Meeqo waa meeqo, sheeg.
Waxa weeyaan 43,000.
$43,000.
Waa taa warqadda ku qoran.
Ninkii telefoon ma ka haysaa?
Ninka anigu telefoonka ma haya, iyagaa telefoonkiisana haya. Mar buu ninku ila soo xidhiidhay, hal mar buu ila soo xidhiidhay. Halkaa mar waxaa wuxuu ii soo diray deganaashiisihiisa yar ee wadanka uu ku galo. Sidaa markuu iigu soo dirayna iyaga waan u diray, inanta kalena waan u diray. Ninkii wuu ila soo hadlay. Waa markaa wuu nala hadli jiray, iyagana wuu la hadli jiray. Markaa codadka ugu badan uu ka xanaaqay ee uu telefoonada nooga dansadana gabadhan Muunaa u dirtay. Markaa in badan wuxuu oran jiray gabdhahan way soo caayaan, codod bay ii soo dirayaan Xaliimoy. Waxaan ku oran jiray dadku waxoodii baa ka maqanay ama waxooda u soo dir dee ama telefoonna lagaa diin maayo. Marka wuu hayaan iyakaa haya.
Ninka magaciisa maxaa la yidhahdaa?
Ninka magaciisa waa ka warqadaa ku qoran.
Maxaa la yidhahdaa? Ii sheeg.
Saalim Naasir Maxamed baa la yidhahdaa.
Yuu yahay?
Ninkan waa Yamani, waa reer Jabuuti.
Guriga Jabuuti ugu yaalla muxuu dhan yahay cabirkiisu?
Iyadaa tagtoo dee noo soo sheegtay Muuna, iyadaa tagtayba guriga soo aragtay.
Wax qiimeyn ma lagu sameeyey?
Maya, laguma sameyna. Waxaan ku ballansanayn iminka inaanu tagno oo aanu xayirno hortay oonu xukunkan maxkamadda aanu haysano aanu la tagno.
Okay, $500 lagugu soo diray saad run miya adig ay kugu soo dirtay adig?
Wallaahi walaal, anigu imika saadaydii dee war ma hayo waxay ku dirtay, laakiin maba dafirsaniba waxay ii soo direen.
Maya.
Waxay ii soo direen hadday saadayda ku jirto, anigoo long time baa igu dambeysay saadaydii ku jirteena. Eeg, saadaydana iyagaa soo saaray, iyaga matalan iminka baleeg Muuna iyadaa mas-uul laga ahayd xawaalada, iyadaa tagta waraaqa ka soo saartay kuwaan anigu diray iyo waxay iyadu dirtayba iyagaa ka soo saaray. Maxkamadda iyadaa tagtay, iyadaa waxaan oo dhan kala waday, faylkii iyadaa haysa, wixiiba oo reeri gacanteedu ku jiraa. Markaa 500 iyo mid ka badan baaba la sheegayaa oo dee meesha ka baxday.
Adiga Waxaan ku weydiiyey, ma soo hubin kartaa 500 in saadkaaga lagu diray?
Hay walaal. 500 ee saadkayga lagu diray dee hadday iyaku hayaan waaban ku qanacsanay. Hadday iyaku hayaan anigu dee waa inaan anigu Hargeysa ma joogo.
Sababta lagugu soo diray 500 sababta lagugu soo diray maxay ahayd?
Lacagtan ayay ka dhin, wallahi anigu taa ma hubo, taa ma hubo saada laygu soo diray. Ma hubo because anigu walaal
Waxaan ku weydiinayaa, adiga iyo Muna Hargeysa xagee ka degantihiin? Xaafadda ka degantihiin?
Dee anigu nayo Hargeysaan deganay, jaar baanu nahay.
Marka adiga ma guri aad leedahay meesha ku yaalla mise guri keliya aad ka deganta?
Ma guri keliya baan anigu deganay.
Yaa kuu degan hadda gurigaas?
Dee carruurtaydii oo la jaarayada. Anigu inanta yar xanuunsanayso maan soo qaaday.
Maxkamadda warqadda laga soo qortay adi magacaaga ku jiraa?
Haa dee Daahir akhriso dee, 1 2 3 ku akhri, waatan kuu diraye.
Hadda English igu dir aan warqadda fiiriye maxkamadda.
Way haysaa, England u dir, way haysaa, akhri.
Okay, isu kaalmar warqadda.
Qofna waxba ha weydiin, wax cad baan anagu kuu geynayna, laakiin yala yala iyo iyo la isqabqabsadaa meesha ma taalo.
Ma akhriyaa?
May, aniga soo dir, aniga soo dir.
U dir, ma kuu diraa codadkana? Wax kasta anigu caddayna waan kuu diray.
Codkan.
May, waad haysaa de, waa kuu soo diray warqadda.
Xaliimay, hal mar sug. Xaliimay, hal mar sug. Dairow, ninkii baasaboorkiisii iyo baaritaanka aan ku soo samaynay.
Hadalku meel fiican buu imanayaa, in la dhabjiyo uma baahni. Kiisku meel buu fuulay, isuga waxyar ay dhimanay. Okay, hal mar sug. Soso iyo Maxamed Daa'uud, kiisaska noocaana maxkamaddu waa dhexdhexaad in laga noqdaa. Marka laba qof haysato, waa inaadan adoon qof xukumin. Micnaha qofka saasaa taa macquul maaha, waa in la hubiyo waaye wax laisku haysto. Haddaadan dhexdhexaad ahayn, qof cadaalada ma noqon kartid. Waa inaan ogaanaa yaa qaldan yaase qaldanayn. Okay, annagu lacagna kama rabno labadooda, dad noo dhexeeye weeye, dad walaalo weeye, inaan u kala cadaalad falna basaa muhiim ah.
Wallahi aniga sooy sooya laygu qabtaa markii laga hadli tago. Afkaygana waa afkaygana waa.
125,000 oo dollar ay u kala leeyihiin Saade Xasan Qaalib oo leh 49,000 USA ah, Muna Jaamac Maxamed oo leh 43,000 oo USA ah, iyo Xaliime Ismaaciil Jaamac oo leh 32,000 oo USA ah.
Daahir, halkaa anigu waxaan leeyahay 76,000 baan leeyahay anigu. Lacag badan baa halkaa ka maqan. Markaa sidaynu ka sugaynaa inay beri toolo keento warqadaas.
Markay aragtay dhammaan asbaabta sare ku xusan, maxkamaddu waxay soo saartay digniintan. Jamhuuriyadda Somaliland, magaca ummadda Somaliland, maxkamadda gobolka Maroodijeex. Digniinta maxkamadda ee gobolka Hargeysa waxa ay ku amraysaa lagu fuliye Saalim Naasir Maxamed inuu muddo 10 cisho gudahood ah ku bixiyo lacag dhan 125,000 oo dollar, 120 xaruf ahaan. Wuxuu lacagtaani ku wareejinayaa loo fulinayaa dadka kale ah Xalimo Ismaaciil Jaamac, Muna Jaamac Maxamed, Saado Xasan Qaalib. Digniintani waxaa loo habraacay qodobada kale ah 272, 338, 343 x h ma. Digniintani waxay ka bilaabmaysaa maalinta la gaarsiiyo lagala saxeexo lagu fuliyaha. Digniintani waxay soo baxday maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha koowaad 2021-ka. Maxamed Ismaaciil Ibraahim, kaaliyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, Hargeysa. 2021-ka lacagta maqan tahay, ma dhowo lacagtaan.
Lacagta waxaan kuu soo diri karaa gudoomiye. Mar labaad bay Muuna ku noqotay gudoomiyaha maxkamadda sare. Nin baa yidhi lawyer baan idiin noqonaya, iyakuna way wada ogaan, waan u sheegay. Wuxuu ninkaasi nagala soo hadlayay Maraykanka, wuxuu yidhi anaa ninka idiin soo qabanaya. Kadib gudoomiyaha Muuna aan ku idhi waxaa laga rabaa lambarka gudoomiyaha, ayuu gudoomiye wuxuu noo soo qoray lambarkiisoo gooniya iyo emailkiisoo gooniya. Cid meel kastoo ninkaa ku aragtaan ha laysoo garaaca buu yidhi, waa kuwa lambaradayda.
Waaya, codkan English igu dar. Waaya, Muna.
Muna, halkan
Muna, halkan waxaa ku wada qoran adiga iyo Xaliimo, adiga iyo Xaliimo Saado. Dee marka qof idinka wada dacwoonayo, ninka wada dacweynayo, wax idinka wada maqan yihiin, say iida wax ugu leedahay? Fahamsii.
Iyada waxaan ugu leeyahay, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Haa.
Iyada waxaan ugu leeyahay, Daahirow, lacagta iyada iga qaaday markaan leedahay Saalim bay iswateen oo iyagaa isla hadlayay, waa been taas.
Haa.
Horta waa been, ma ogtay? Anu ma waa noqon Saalim. Iyadaa dadka dhoofinaysay. Hudheel ka sadana waa la igu keenay iyadoo fadhida aniga. Waddankana waan ku cusbaa.
Waaye.
Lacagta iyadaa gacanteeda ku qaaday, waa beenteeda, iyadaa dirtay, anigu ma dirin mana raacin. Hudheelkaasaan ugu dhibay lacagta iyo gurigeedana ay leedahay niimargiisa ku yaalla, ma garanaysaa?
Waaye.
Taasaan lacagta ugu geeyey, badhna halkaasaan ugu geeyey, badhna hudheelkaasaan ugu geeyey. Deetana lacagta iyadaa dirtay, anigu waxaan diran xawaalo raacay ma jirto, taa been bay ku sheegaysaa.
Waaye.
Maalin aan maanta hayn baana carabkeeda maanta wuu qoyay, laakiin maalin aan maanta hayn bay ayay ka hadli doontaa lacagta agoontay qaadatay.
Waaye.
Markii dambe ninkii waxay tiri telefoonkii uu nala soo hadlay, haa Saalim say sheegaysa, uu nala soo hadlay ninkaa carabkii. Ciyaalka wuxuu soo diray waraaqo, uu soo diray jaamacadeed, uu waa idinku kaxaynaya. Dee siduu sidee u ahaa unbuu telefoonadii xidhay. Sanad dhan bayna wareejinaysay. Markii dambe nagu tiri ninka telefoonadii wuu naga xidhay, ilama hadlo, biilkii iga goostay, waan ashkataynaynaa.
Waaye.
Waayo baan ku nidhi aniga inantii kale ee Sado.
Ma maqlaysa, Daahirow?
Waay, ninku waa ninkan.
Ashkatadii baanu tagnay, waanu ashkateynay, lacagtii baanu bixinay. Waxay tihi lawyer baa inoo qabanay, nin Maraykan joogaan la hadlay. Lawyerkii meye baan ku yidhi. Waxay tihi lawyerkii wuxuu yidhi aduu sharciga soo qaado, deetana kaale Jabuuti ayuu igu yidhi bay tiri. Ma fahantay? Marka maxkamadda sina jirtaa, waan la dhammaynay maxkamaddii, waraaqdii waan la qornay.
Okay.
Wixii ka dambeeyey gabadhaasi maxay?
Su-aalaan kuu qabaa.
Ya.
Maadaama lacagtu ay kaaga qaaday gacanteeda Xaliimo oo Xaliimo ay ahayd qofkii lacagta kaa qaaday, maxaad maxkamadda Maroodijeex uga soo dacwey weyse?
Maxkamaddan Hargeysa?
Haa.
Waxaan uga soo dacweyn waayey, waxa ma haysato, way baktiyeysay, carruurteeda way gaajoonayeen, hanti ma laha. Markaasay tiri innaga ninkaan wada dacweyna bay tiri. Saasaan maxayda ku daayey oon ugu samray.
Hadda maxaa iskaa bedelay?
Markii dambana
Hadda maadaama is waxba haysan, maxaa iskaa bedelay?
Ya.
Maxaa iskaa bedela hadda marka daa ogaadeen baktigiisa waxba haysan?
Waxaa iska kay bedelay Waxaa iska kay haa.
Iyadoo lacag laga dhacay. Haa.
War uma hayo laga dhacay, anigu war uma hayo. Lacagta waan diray bay tiri, war uma hayo, laakiin in iyadu dirtay, in iyadu qaadatay, taa kama warrami karo de. Waan u dhiiba, waan ka tegay anigu.
Hadda ma qorsheynaysaa inaad maxkamadda ka dacweyso iyada?
Maxkamadda Hargeysa?
Haa.
Maxkamadda Hargeysa kama dacweyn karo, waayo maxkamadda waxay horta caddayn keen, caddayna imay qorin iyadu.
Maya, caddayntanaa kugu filan. Hadda intaan videogan ida qaadatay in lacagta ida kaa qaaday, magaceeda lagu diray, taas dembi ku noqonaya iyada?
Anigu Hargeysa kama dacweyn karo, laakiin maxkamadaadan ka dacweynaya anigu in lacagta agoonta looga soo qaado intaana iyada iga qaaday.
Okay.
Ninkana iyadaa wadatay.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Shaqo kumaan lahayn. Ninkeedii buu ahaa, iyagaas qabay, carruur bay isu dhaleen.
500 oo
Iyadaana barusaska kaxaynaysay oo dad badan bay kaxaysay. Inanta sida inan bay u kaxaysay, laba kalena way u kaxaynaysay.
Okay, $500 ayaad ku dirtay saadka. Maxaa u dirtay lacagtaa shanta boqol?
Way ka harsanayd lacagta ayay ka dhinayd. Sida waxay ahayd, waxay ka dhinayd lacagtan aan u diray, maxay ahayd, 43da ayay ka dhinayd. Say igu tiri soo buuxi 2000 iyo waxay ahayd 42 iyo 500. Say igu tiri 500 baa loo baahan yahay, si markaa waan u diray.
500 goormee dirtay?
Aa.
Sanadkee dirtay 500?
Sanadka waxaan diraan u malaynayaa adigu 18kii baan u malayn ahaa.
Sideetan maxaa ku daa 2018kii ah?
2018kii, haa.
Ayada lacagta inay hesho ma kuu sheegta marka mugtir waa helay?
Haa, dee saadka soo kan waan hela, waan la hadlo, lacagtan ku diray waaya bay igu tiri.
Waaya, okay. Jabuuti aad tagta, maxaa Jabuuti
Laakiin lacagtan anigu iyadaan u dhiibay, Saalimna maan garan anu, Saalim maan noqon, iyadaa noo kudisaan oo nabarto telefoonada siisay oo tan la telefoonada iyagaas watay bay tiri, waa been.
Jabuuti maxaa ku soo aragtay?
Jabuuti anigu waan tago, fiisaan doonto, ina yaran dhalay oo Sacuudiga joogtaan isiri yara gaadh. Deetana iyadaa ila soo hadashay oo tiri maxay ahaydeen ninka gurigiisii Saalim guri buu lacagta leeyahay, guri buu ku dhistay lacagteeniye soo basaas ayay igu tiri.
Haye.
Lambar bay ise walaashii leedahay, lambar bay isoo dirtay, tiri wataa lambarkeeda iyo walaashii la hadal, iyada idiin sheegaysa, u tago soo eeg.
Markaad tagtay maxaa soo aragtay marka?
Gurigii waan soo arkay, intii waan la hadlay. Waxay ku tiri intii guriga walaalkay baa noo dhisay bay tiri, walaalkay ayaa noo dhisay guriga, hooyadayna 5 bilood bay sii mootanta bay igu tiri.
Walaalkee u dhisay?
Saalim.
Yaa ku qoran guriga?
Maraykan jooga.
Yaa ku qoran guriga?
Maa weydiin cid ku qoran. Inanta waan u tago da waan basaasay, ma ogtay, waxba umaan sheegin.
Haye.
Unsi bay iibinaysa, unsigii baan kasoo iibsaday. Marka waxaan ku yidhi guriga ma idinkaa lahaa bay tiri, walaalkay baa noo dhisay bay tiri, walaalkay baa anigii hooyaday noo dhisay bay igu tiri.
Intaa ma kasoo duubta cod ahaan?
May, kamaan duubin.
Waaya, hadda Xaliima lacag ma haysato, laakiin waxay qaranta lacagtu inay gacanteeda kaaga qaaday oo ay xawaalad u dhigtay ninkaa. Sida adi laguu dhacay oo ninkaa lacagtii u dhacayna, iyadana loo dhacay, saadana loo dhacay. Xal maxaa u aragtaa?
Xal waxaan u arkaa inay ninkii inay nala ashkataysa bay ahayd. Markay tiri ninkaas ay garso inay ashkatayso, markay halkaa Ingiriiska qabatay ay wuxuu samaysay soo may ahayn, way iga aamustay. Waan la hadlaa, telefoonka codkayga way dhegeystaa, way ka baxdaa. Cod baan u duubaa, way dhegeystaa, way ka baxdaa.
Okay, maxaa xal u aragtaa?
4 bilood, 4 bilood maanaan wadayaalo xidhiidh. Kolba hadalkayga way dhegeystaa, way ka baxdaa.
Xal maxaa u aragtaa?
Waxaan u arkaa dee in lacagtayda iyada lacagtii naga qaaday, lacagtiyada ay noo doonto ama meesha iyada ogda. Horta hala weydiiye meesha lacagtii geysay. Anu war uma hayo meesha geysay lacagtii, kama warrami karo, laakiin iyada way iga qaaday.
Meeqa cunugay u haysaa ee u dhashay ninkan carabka?
Laba hablood.
Habluhu xagee joogaan? Ma iyada la socdaan oo Ingiriiska joogaan mise waxay Hargeysa ku nool yihiin?
Hargeysay joogan. Intan dambe ina kaxaystay mooje, laakiin markii igu war dambeysay Hargeysay joogin.
Xaliimo wax hantiyay ku leedahay Hargeysa ma taqaanaa?
Waxba kuma leh.
Ninkan wax oo hantiimu ku leeyahay Somaliland?
Waxba kuma le bay igu tiri.
Guriga Jabuuti ma lagu qabsan karaa haddii dowladda Jabuuti lala hadlo?
Dee waxay inantu waxay igu tiri guriga annagu noo dhisa bay igu tiri inantu, inuu magaciisa ku qoran yahay, laakiin war uma hayo.
Okay, guriga xaafadda ku yaalla haddii aan dad u diraayo lasoo hubinayo, ma sheegi kartaa guriga meesha ku yaalla?
Xumbuli buu ku yaala. Anu Jabuuti war umaan hayna, wiig baan joogay moogta, intaan fiisa ka dhamaysanay baan joogay anigu Jabuuti, laakiin Xumbuli bay igu tiri meesha xaafadda waxaa la rabay igu tiri Xumbuli iyadu.
Okay, waayahay, bas maxkamadda Brito ayaa dib idin ballaminaysaa. Waa dhegeystay Xaliimo, ma inkarsana lacagta ay kaa qaaday oo ninka u dirtay, laakiin inaa heshiis ku ahaydeen oo adi ninka soo heshiisinay sheegtay. Waxaan isku dayayaa inaan ninkaan la hadlo, telefonkiisa isoo diraysaa, dhegeyso.
May.
Adiga laftaa fudeed baa samaysay lacagta, fudeed iyo daacadnimo iyo Soomaalida waalida lacagta ku bixiseen. Lacagaha marka intaa la eg lasu diraayo, akoonta akoona lasugu diraa.
Anuu daacad baan ahaa, daacad baan ahaa. Sacuudigan ka imi.
Dhegeyso.
Inan marka hore waxaan ahaa inan yaro Sacuudi ka tagtay. Markii dambena markaan imina dee si daacad ma iska qalbigayga aniga saafi buu ahaa, daacad baan ahaa.
Waxaa kaloo
Ismaan lahayn waxaasa idinku dhacay dee qadarkuna wuu jiraa, qadarkuna wuu jiraa.
Waxaa kaloo kaas baxda markaad dacweynaysa Saalim inaad maxkamadda geyso Xaliimo maanta jid iyo meel loo raacda lacagtii lahayd ama Soomaali laga arur lahayd ama qabiilkeeda ka qaadi lahayd ama ayadaan dhihaa yaryareeya wixii meela u raacna aqaan lahayd, laakiin adiga lacagtii iyadii baa kugu daaratay oo kula dacwootay sida meesha ku cad saddex qof oo
Haa, iyadan la socotay arrintana, iyadaa wadatay maxkamadan, waxaan iyadaa wadatay. Anagu maxkamad kumaanaan jirinba, iyadaana qasbayso na waday.
Sheekaas way Xaliimo si professional ayay isu bari yeeshay, inkastoo lacagtii ida kaa qaaday oo xawaalid haddii ambaaro aan kasoo helaya magaceeda inay ku dirtay, haddana ayadii baa
Aniguna daacad baan iska ahaa aniguna. Waan haynaa waraaqi, waan haynaa, anaa ka saaray waraaqi, waan hayaa magaceeda ku wada qoray, lacagta iyadaa wada dirtay.
Haddana ayadii baa ama run ha ka ahaato ama jilitaan ama run ha ka ahaatee dhiban iyadoo ay maxkamad tagtay. Marka saddex dhibane, saddex dhibane yaa meeshan yaalla, ama iyadu run ha ka ahaato lacagta ha laga qabo oo dhibana ha ahaato, ama maskixiyin say idinka isaakiin beri yeesho haydila tagto oo haydila raacdo oo haydinku daarato. Wixii dhacayba arrintaani waan baarayaa, ninkii baan wacaya carabka ahaa ee xaafaddu ku nool yahay, baasaboorkiisa wixiisiyaan immigrationka weydiinaynaa, waa la dabagelayaa. Haddaa wiig isiisaan ninkaasi warkiisa oo dhammaystirnaa imaanaya.
Sax.
Ha.
Meesha
Dumarkana waan u yeedhayaa, dumarkan markaan lacagta u dhiibayeyna waan u yeedhay, waan ballaminayaa habeen dambe.
Habeen dambe.
Kadab lacagtaas way meesheeda waan muuna waxa waan isla garan. Daahirow, waxbaan walaal ku weydiinaya, hal su'aalaan ku weydiinaya anigu aan qabaa.
inaa u dhiibto ayada oo iyada dirtay oo magaceeda ay ku dirta ma inkirsanaba iyadu.
Haa, laakiin markaan u dhiibay aniga iyada u dhiibay dee markay leedahay Saalim bay wadatay oo Saalim bay iyadaa dirtay. Anu marna xawaalada maan tegin, kitaab gacantan ku saar inaanan tegin mar qura xawaalada, iyadu tagtay lacagta iga qaaday, waan u dhiibay, waan ka tegey.
Laakiin lacagta iidaa u dhibtay, iidaa la dirtay, laakiin waxay ku leedahay waxay ku heshiiyeen inaan ku diray. Arrintiiaan soo baaraya marka ninkaan waraysanayaa oon leeyahay ma adiga Muuna heshiiseen mise Xaliimo iyo adaa qorshaha wada watay?
May.
Ninkii waa inaan la sheekaystaa.
Waay.
Daahir.
Ay, raalli baan ka ahay.
Daahiro walaalo, su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo aan ku darsado. Daahiro, horta waxa weeyaan horta adduunka waa laga tegayaa. Anigu wixii anigu ubad yaryar baan haystaa iyo reer iyana way haysataa. Muunana annaka xumaani nagama dhaxayso.
Runta sheeg haddaad runta sheeg, haddaad Ilaahay ka baqaysa, Ilaahay ogta Xaliimo
Dhegayso.
Muna
inaa lacagta guriga kugu keenay.
Munay, aamus.
Runta sheeg, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Runta sheeg Xaliimo, runta sheeg.
Aamus.
Anigu wax beena kuma darin.
Umma Khaalid, Umma Khaalid, Umma Khaalid, maxkamadda ha dardarin. Ha dardarin, ka dhegaysa hadalka markii lagu dhameeyo ka bacdi ka jawaab inaad.
Anigu waan ku dhegaysanaya, waa inaad dhegaysatid. Waxa weeyaan Daahiro walaalo, Daahiro, Markaan maxkamadda aan laga dacwoonayay inte waxay tiri iyadaa wadatay xukunka.
Raali ahow.
Markaad leedahay Ilaahay ka baq, halkan waxaan usoo fuullay ummaddan, adaa usoo fuulay inaan wax u sheegno. Markaad anigu lacagtan inaan anigu diray oo ninkaa aan u diray, idina ayla ogeydeen, anigu ma dafirayo, kamana dhaaran kartid, anna kama dhaaran karo.
Taas waa qodob haddaad Alla ka baqanayso weeye. Qodobka labaad ee kale waxa weeyaan, maxkamadda markii la furaayey, Xaliimo Hargeysa may ku noolayd mise kumay noolayd? Xaliimo Turki bay ku noolayd, ilmaha yar bay dhakhtar ku haysay. Idinkaa maxkamadda bilaabay, dhameeyey, asad out idinka adigaa Muunay soo dhameeyey. Faylkiina gurigaaga ayuu imika yaalaa isagoo dhammaystiran. Waa qodob. Dadkana waynu iskala tegaynaa inagu daa Hargeysa wada joog. Haddaad aniga dacwadii qabto ama aad adduunyo igu ogtay ama aanad ogeyn lacagtii inaan halkaa mariyey, isla abti nawgii markii aan taagnaa eed i arkaysay dhibaatada i haysatay inuu aniga Saalimi dhacay oo lacagtan lacag ka badan iga maqan tahay, dee markiibaad xawaaladda intaad adigu maad tagteen, intaad lacagta ilaa adigan xawaaladaba tegay soo wada saaray, kalsooni ku soo saaray ee magacayga ku soo saaray, dacwadda ku geeye, markiibaad aniga maxkamadda geyn lahayd, aad xidhi lahayd. Ee waxaad og tahay inaanan anigu waxba idinka cunin, waxna inaanan idinka qaadin ayaad ogtahay. Muunay, codadkaagii waa kuwan adigoo Saalimka la hadlaya iyo anigoon la hadlay, codadkiina waan keeni, waa kuwa waan wada diri karaa. Anigu lacagaan dafirsanay oo aan leeyahay Muuni may bixin ma jirto. Lacagtaada waad bixisay, laakiin qaabkaad ku bixisay anigu waan caddeeyey. Adna sidii iyo ninkii loo diray iyo ninkiina dhacay iyo sidayna awalba heshiiska ku ahayn ee aynu ku dacwo tagnay ee aynu iminkana wax ku doonayno, ama Daahir saani ugu sheeg oo sida Ilaahay ogyahay u sheeg. Haddii aad muran iyo jiidjiid rabtana, dee walaal, Hargeysaynu wada deganahay. Daahirna laba habeen haddaynu xijino, habeenka dambe waynu ka tegaynaa. Dee falilaahi alxamdu iyo waxaynu kala qaadnaya Hargeysa. Anna waan imanaya Ingiriiska. Haddaad si leedahay Xaliima lacag bay ku haysataan, xaalad kastoon ku jiro maalin kasta telefoon baan kuugu sheegaa. Xaalad kastaan ku noolay waa ogtihiin. Telefoon idinkamaan xidhan, idinkamaan aamusin. Caruurtayda ka war haysaan, anigaad iga war haysaan, waxaan cuniyo waxaan cabo waad ogtihiin. Maalin walba halkay waxii marayaan waan kula socodsiiya. Codadkii ugu dambeeyaad lahayd Khaalida inanta yara bugta ha soo qaado, xitaa waan ku hayaa. Wax kaste aan anigu idinkula xidhiidhay bini aadamka Ilaahay waan iga helaya. Aniguna lacag aad igu leediin iyo lacagaan idinka dhacay iyo meel aan idinka tegey midna ma jiro. Haddaa i rabaynaysaana, dee Ilaahay baa inoo kala cad qaadin. Daahir Cali Soonoy makaynu iskaga wada tegin. Waana ka baxay anigu.
Hayo Muuqaal, jawaab.